Allah mustacaan. 39 gaarigo tinika, 3000 oo ciidana saaran tahay, dhulkaana maray, beesha Hartina ka kooban, xataa habar la qabo cid kale aysan ku jirin, xataa islaan la qabo Majeerteen qabaan kuma jirin. Jawhar baan tagnay. Waxaan rabaa ninka Cali Maxamed Gedi farrinteeda isgaarsiiyey. Jawhar baan tagnay, Maxamed Dheeraa haysta Xamar iyo waxaasoo dhan, hogaamiye kooxeedaa fadhiya, lama geli karo. Jawhar baa u sokaysa, waxaa fadhiya ninka la Maxamed Dheere, Allahu naxariistay. Maxamed Dheere qaacda hore waana soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi dowladda waa la shaqaynayaa. Fariisin buu naga siiyey meesha la yidhaahdo Jawhar. Maxamed Dheere waa nin Abgaala, Cali Maxamed Geede isku jifiyey ama isku reeriye, waana soo dhaweey. Kadib khilaaf waxaa dhacay deganaanshaha iyagii iyo meesha maamulkeedii iyo wixii oo dhan iyo dhaqankii uu la soo baxay Maxamed Dheere, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf waa ku qanacsanaan waay. Xataa waxaa jirtay xilli madaxtooyadaba meesha loo soo marayo isbaara dhigtay oo yidhi qof anigii soo maray madaxweynaha la kulmay. 9 saac oo habeenibaa laga guurayey isagoo aan loo sheegin Maxamed Dheere. Oraha caan baxday uu idaacadda ka yiri, BBC da ka yiri galabkii, wuxuu yidhi: "Aniga Cabdullaahi iyo halkaan wafdigu watay," buu yidhi, "iyo reerkiisu halkaan igu yimid, joodariyaasha iyo bustayaasha iga xadeen." Allahu mustacaan, Allahuma balaqt, Ilaahu maragta waa laga helayaa BBC da kaydkeeda maanta. Cali Maxamed Geedi istaafkiisu awel reer Puntland wey markaa waana daba socdaa. Baydha baana tegey, waana la soo dhaweeyey si qurux badan. Haddii aan ku reeyo dowladnimada inta badan saldhigeeduna Baydhaba bay noqotay. Muddo ka bacdi maxaakiimtii oo soo awoosatay ayaa hogaamiye kooxeedadii afka ku diidhay. Cali Maxamed Geedi reerkiisa uu leeyahay kursi baan samaystay ama awoodaan meesha ku geeyo uu leeyahay, been been loona nin dhintay markaanta gashta. Cali Maxamed Geedi reerkiisa waxaa ugu awood badnaa Muuse Suudiyada xoogaa maanta nool iyo ninka la yidhaahdo iyo Maxamed Dheere. Muuse Suudi afkaa lagu qaatay, maxaakiim baa wax allaale waxay la wareegtay. Muuse Suudi waa ninkii lahaa weeye, haddaad ogtihiin. Haddii kaladaasna oraah caan baxday: dowladdu meelay bir tahayna waa la shaqeynaa, meelay bac tahayna waa bujihaynaa, meelay bir tahayna waa la shaqeynaa, meelay bac tahayna waa bujinaynaa. Maxamed Dheeraa Jawhar loogu yimid maalin horaana lahaa. Mar kalena wuxuu yidhi Muuse Suudi: "Ariga Cabdullaahi kaba ka waaweyn qabaa mahuu ku socon lahaa ayaa la iska rabaa." Waa ninka uu ku faanaya Cali Maxamed Geedi uu leeyahay ama ciidamadaba, ila ciidanku hub bay socdaan, dowladda hub ma heleen, beeraha hubka laga keenayay. Maxamed Dheere maalme kabacdi afka lagu qaato. Anagu kaa Baydhaba degnay. Subaxii daba gaari rinooda ama istood isagoo wata oo hal wiil u wado oo kabihiisa ka soo cararay uu Baydhaba nugu yimi. Baydhabo buu nugu yimi, meel ka dambaysaa ma jirto. Go' buu wataa, go' qayda baa madaxa ugu xiran, gaari istood ula soo cararay. Wixii kale nah maxaakiim baa leeftay. Waxaan xasuustaa intuu yidhi Cabdullahi ma baahanahay biyo lama soo dayn karo, meel ku laabtana male. Cabdullahina qofka hadalkiisa waa dareysin jiray. 2 habeen buu wuxuu seexday xerada ciidanka madaxtooyada, dirin iyo bustaan siin, meel looma socday buu. Subaxii dambe Cabdullaahi soo baxay oo kiciya isagoo hurda, madaxuu qaada: "War soo adiga ilahaa iyo bustayaal iyo waxbaa iga xaday, maxaa iga soo raadis?" Aniga Cabdullaahi nasamati, ani waa lay helay, aniga balaaya ayaa kaa kacday. Wuxuu hayay gacantaa lagu dhig isagoo shacabu loo yimi. Muuse Suudina iska badaa warkiisa. Maxaakiim baa waddankii qabsatay. Maxaakiimtaas raggii awooddu ila Cayrowiyay ahaayeen iyo Xasan Daahir Aweys. Guddoomiyaha ee xagga siyaasaddana waxaa Sheekh Shariif bu ahaa. Kabaha la soo dambara. Markii dambe ciidan Etoobiyaan ah oo la dalbay waa jiray. Weliba Itoobiyaanka xataa oo diiday, afkiisana uu ka qiray ninka la yidhahdo Cali Maxamed Geedi, Cabdullaahi ma ogolan inay Xamar galaan, bal hala awoodsado, laakiin Xamar ma ogolan inuu galaan. Dareen baa ku jiray. Cali Maxamed Geedi baa ilaa ilaaba yidhi hana raaca. 39 gaadiidka dagaalka ee Puntland leedahay baa lagu soo aasaasay.
Beeshii u horreysay oo Hawiye ku akhrisata oo ciidan keenta Xawaadle ahaayeen. Xawaadle reerka la yidhaahdo Hiiraan degan bay ahaayeen. Reer Hiiraan baa dowladda u qaray. Markii dambana reer Baydhabo oo lala soo degay saddex, markaasaa Hawiye iyo rag soo abaabuliyey. Laakiin Hawiye awood waxay lahaayeen maxaakiima gacanta ku haysay. Istakfirullah, marka laga reebo Habargidi reerka la yidhaahdo Sacad oo wixiisay biyaan lagaga furtamay, wixii Mudug ku yaalay inta gacanta kusoo aruursay na soo raacay, Cabdullahi soo raacay, oo Cali ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdi maanta waa nool yahay, uu wato qof Hawiye ah oo hubaysan. Reerkaas Sacad la yihahdaa jiray oo Cabdullahi la socday. Maalinta qofbaa soo gelayay, la soo cayrsaday oo maxaakiimta soo furatay. Laba isma oran weligay. Cali Maxamed Geedi baa noloshii nooca ah inta inkira dhahaya Puntland dhaqaalaheedii ay ku bixinaysay, Cadda Muusena inkiraya iyo doorkii Cadda Muuse uu lahaa, ile madaxweynaha markaa meesha fadhiya kama soo helayn baashu. Cadda Muuse muwaadinimadiisii iyo Soomaali xoreynta iyo 200,000 oo dollar inuu bil kasta ku bixinayay, Cali Maxamed Geedi baa inkiraya, meel ma soo saaran. Mid kale meel ma saaran. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu odhanayaa Kismaayo u socda oo Kismaayo Cabdullaahi Yuusuf ciidanka, taliyaha ciidanku Mareexaan buu u ahaaye, Mareexaan buuba ka dhigay. Hadduu Baydhabo iyo weerarayo ninka la yihahdo Baydhabo yaaran, hadduu weerarayo Kismaayo ku socdo, annaga ciidanku baa Kismaayo gaarin, Kismaayo ma aadin, annaga ciidanka ahayn Cali Maxamed Geedi, annaga staff ku ahayn. Wax laga xishoodaa jira, xaashaa wajhu. Ra-iisul wasaarahayga waa tahay, waa kula gobonimo hadlaya, saaxiibkeena waa tahay, laakiin marnaba isma oran. Wuxuu yidhi Salaan Carrabey, Salaan Carrabey waxaa laga sheegay dumarku xabnada foosha way xaraf wareerana inay xasuus daran yahay kalamo xaashee waxba yuu xeerka ii marin xoolana i siine, xaashe nin limankaa xastiyey xumihii waaya. Waxba yuu xeerka ii marin xoolana i siine, xaashe nin liminkaa xastiyey xubnihii waaya. Wax maanta raggii wada nool yihiin. Salaad Cali Jeelle maanta waa jooga, marag iyo markhaantina la gashan kara wey. Salaad Cali Jeelle wariyaashaan la hadlaya, Salaad Cali Jeelle u taga magaramaha nooga warrama xaaladaas, ninku warrami kara wey. Munaafiqna aan ku ogey odaga saaxiibka Cali Maxamed Geediya la taliya in laga dhigayo Xasan ka dhigtayoo la taliyanimadaadu ra-iisul wasaare horaata, ra-iisul wasaare horaata keliya la taliyanimadaada wax ku tar ee adigu naftaada hasku dhaawe. Waxaan xasuustaa Gaalka ayaa laga soo dejiyay Cali Maxamed Geedi, dhulkaan marin ilaa Boosaaso. Markuu marayo Cabdullahi Yusuf su-aal ku yidhi: "Cabdullaahiyow, maxaad naga soo raadisay intaana ummadoo ku jeceloo intaa bannaan kusoo baxaysa haystaa?" Kelmad buu ku jawaabay taariikhda gashay: "Intaanoo camiran oo qoslaysa oo sacbinaysa, kuwaasoo ooyaya ma daawan karin."